Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Meel kastaad joogtaan waan islaamaynaa. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii socialka, casharadkii 11aad baan caawa ka qaadaya. Waxaan horey usoo dhigay 10 casharo ka horreeyey. Fadlan si ay casharada isugu kaa xidhmaan, casharadii ka horreeyey soo daawo, adigoo dhammaantood ka helaya websiteka shirkadda ee www.sahalsoftware.com. Casharka 10aad waxaan ku eegi doonaa search engines, qaabka wax loo raadiyo adoo isticmaalaya engines, injiinada wax raadiya. Engineskan marka waa mashiino ama waa software, maaha hardware maaha, waa software loogu talagalay in wax lagu raadiyo, iyo weliba qaababka istaraatiijiyooyin u wanaagsan aad wax ku raadsan karaysid. With billions of web page on the World Wide Web, dunidan ku noolnahay maanta websiteyadu waxay marayaan la isticmaalayo, yani billions bay marayaan. Kuwa Soomaalida ayaan balla tirin karin intay leeyihiin, waad ogtahay. Kuwa wadamada kalena dee iska badaa. Oo waxaynu ognahay websiteyadii inay haddeerto marayaan maxay, qof kasta inuu website leeyahay. How can you find, haddaba sidee u helaysaa, exactly what you are looking for, waxa saxda ay raadinaysa sidee u helaysaa? By using, adoo isticmaalaya, a search engine, kuwa wax lagu raadiyo. Search engine-ka, websiteyada wax lagu raadiyo, are specialized website, laftigoodu ma aha hardware ee waa software, weliba software ka mida websiteyada weeye, that help you, kuwaasoo kaa caawinaya, find, inaad heshid, what you are looking for, waxa aad ka raadinaysid, on the web website, yani caalamka oo dhan. All you have to do, ama waa inaad qortid, step is to type, waa inaad qortid, in one mid or more keywords, hal ama ka badan kelmada waa inaad qortid. And the search engine, kuwa wax raadiyaana ama softwarada wax raadiyaana, will look for matching websites, waxay raadinayaan waxaan aad qortay wax match garaynaya, yacni wax wixii u dhigmaa ama lamid ayay raadinayaan. From, xaggee ka raadinaya? All over the web, caalamka waxa website ka jira oo dhan ayay ka raadinayaan. Marka halkaa waxaad lagu fahansiinayaa websitedadan in iyagu ujeedadoodu tahay in wax laga raadiyo, wax raadiyaan, laakiin iyagoo haba yaraatee wax xog ah oo ay ku hayaan oo ama ay keydiyeen ma jirto. Ee wixii la qoray la weydiiyo caalamka oo dhan ayay ka raadinayaan. Halkaa marka sidaa u fahan. In this lesson, haddaba casharkeennan, you will learn, waxaad ku baran doontaa, the basics, waxyaabaha asaasiga ah, of a user, in la isticmaalo a search engine, qalabka wax lagu raadiyo, as well as some techniques, iyo weliba farsamooyin ama xeelado, you can use, aad u isticmaali karaysid, to get better search result, jawaabta kuusoo baxaysaa inay mid mar walba wanaagsan, better tahay, search result answer kuusoo baxaya. Oo waxaa la rabaa, sidaynu ognahay maanta cilmigii oo dhan diini iyo maadiba waxay ku dhex jiraan internetka la geliyey. Marka sidee u raadsanaysaa waxa aad rabtid? Qaabka aad mari lahayd ayaa casharkani ku saabsan yahay. Weliba waxyaabaha basicga ayuu ku baraya casharkani. Performing a search, marka wax la raadinayo, there are numerous search engines out there, waxaa jira nambaro ama website ayaa jira wax raadiya, but the most popular ones are, kuwa ugu caansan marka kuwan waa Google, Yahoo and Bing. Saddexdan ayaa xilligan aan joogno ugu caansan. Dee berri Ilaahay baa og kacaan noqon doona, oo dee IT-gu inaga ogo mar walba iyadoo midba mid bay riixaysaa, marar badan oon ku celceliyey. Marka xilligan hadda aan casharkan duubayo oo sanadka 2016-kan ku dhex jirno bilowgiisii, saddexdan ayaa ugu caansan. Weliba si ay u kala horeeyaan ayayna u kala caansan yihiin. Websiteyada marka wax raadiya aad bay fara badan yihiin. Marka ha ku khaldin browseradii, oo Google Chrome iyo Google-kani way kala duwan yihiin. Google Chrome browser buu ahaa, software computerka lagu duubayo oo ujeedada sida in websiteyada lagu gala ayay ahayd, laakiin Google-kani waa google.com, Yahoo waa yahoo.com, Bing waa bing.com. Each one has its own unique features.
Saddexdan mid kasta wuxuu leeyahay feature ama amiro u gaar ah, but laakiin the process, shaqada, of the performing, in wax la raadiyo, a search is similar on each, waa isku mid. Oo haddaan wax raadinayo, Yahooga intaan galaan ka dhex raadsan karayaa, Bingiga intaan galaan geli karayaa, Googleka intaan galaan waxaan rabay ku qori karayaa. Marka waxaad ogaataa saddexdan kii xagga wax raadinta waa isku mid, oo mid walba caalamka raadinaya wuxuu design garaysan yahay inuu xog raadiyo. Midna xog ma hayo, isagu waxba ma kaydiyo, kuma yeelo. Dad badan waxaad arkaysaa oranaya xogta Googleka dhex taalla ama Googleka waxaa isku khaldaya shaqada google.com iyo waxa meesha datada midna ma hayo. Ujeedada laga leeyahay waa tan halkan ku fahansan, waa search engine inay wax raadiyaan. Marka waxa website caalam ka jira iyagu ka raadinayaan, wixii haddii website ba la geliyey way soo helayaan. Waa hagaag. Using the search bar, ereyga bar waa niga casharkii hore ku lahaa address bar, Excel kusoo dhigay formula bar. Search barku waa marka waa meel loogu talagalay in wixii la raadinayo lagu qorto. Many browsers, browsero fara badan, have a built in search bar, waxaa ku dhisan search bar ayaa ku dhisan browsero badan, which is located to the right of the address bar, taasoo laga heliyo inta badan dhanka midig ee address barka. To perform a search, si wax loo raadiyo, please visit google.com, boqo. Intaan Google gelin, website kale ayaan ku tusayaa si wax loo raadiyo. Tusaalahaan Sahal Software ayaan joogaa. Halkaa waxaa ku qoran saraysa keyword search, waxaa la raadinaya ku qor. Haddaan raadinayo wax cashar la soo geliyay halkan la soo geliyay aan ka dhex raadinayo, halkaas ayaan ku qoraya. Tusaalahaan waxaan leeyahay casharo ka hadlaya YouTube ku jiraan. Marka waxaan qoraya YouTube-kii ma qoraya bis. Kadibna waxaan leeyahay enter baan oranaya. Website-ku wuu raadinayaa YouTube wax ku dhex jira ayuu ka dhex raadinayaa meesha. Waxaad aragtaa marka markii hadda aan YouTube qoray, xagga hoose soo aado, waa kan uu soo qabtay. Day, sidee YouTube ka video badan mar looga soo dejiso Sahal Software af Soomaali ku baro. Day, sidee YouTube-ka uga download garaysan kartaa. Day, halkan casharkan aad ku anfacaya haddii aad leedahay YouTube channel. Day, lesson 42, financial accounting, Sahal Software YouTube. Meel kasta marka YouTube ku arkay ayuu markaas soo qabtay, soo dhuftay. Marka halkan website Sahal Software dhexdiisa markaan meeshan searchiga waxaan ku qoro, waxa aan ka heliyay waxa weeye waa wixii sahalsoftware.com la soo geliyay ayuu halkan ii siinaya oon ka raadsan karaya. Waa hagaag. Aan ku noqdo haddaba mawduuc cashir ku noqdo. Haddaba kani wuxuu isiinayay address barkaygani wixii websiteka la geliyey ayaan ka dhex heliyey. Laakiin google.com markaan galo, isaga waxa aan raadiyo dunida oo dhan ayuu ka raadinaya. Website kastoo dunida ka jira xogtaa la geliyay ayuu ka raadinaya. Marka waxaa leeyahay waxaad booqataa visit google.com, booqo tusaale ahaan, and just type, waxaad qortaa, what you are looking for, waxa aad raadinaysid qor, knowing the search term, waxaan loo yaqaanaa waxaad raadinaysid search term baa loo yaqaanaa. Then kadibna press enter, enter taabo. Marka maxaa leeyahay tilmaanta? Saddex tallaabaa la sheegay: google.com booqo, waxa aad raadinaysid qor oo search term ah, step 3 na enter taabo. Dabeedna your browser, browserkaaga marka, will then take you the search engine's website to show you the search result. Kadibna waxaa soo bixi doona waxa loogu yeedho search result ayaa soo baxay, jawaab baa soo baxaysa, which is a list of all of the website that contains your search terms, taasoo marka laga helayo wax allaale iyo wixii aad qortay ee search term. Search term waa tan, waa tan. Halkana waxa weeye waa waxa aad qoraysid, waxa aad raadinaysid ayaa loonayaa search term. Waxaa soo bixi doona waa search result wey, result jawaabaha soo baxaya. Ituso itaabsiya ayaan wax ku wadnay, aan kutuso ku taabsiiyo. Halkan ayaan tegay, waxaan ku qoray google.com, wuxuu isoo qabtay google.so. Tusaale ahaan aan ka dhigoba use google.com aan ka dhigto. google.com markuu i furay, wuxuu i siiyey marka halkan aan search bar leeyahay waxaan doonaya ku qoriyaa. Tusaale waxaan ku qorayaaba Sahal Software. Kadibna waxaan leeyahay enter. google.com aan soo furtay, wixii aan raadinay Sahal Software baan raadinaya baan ku qoray. Waxa uu siiyey aragno. Waa yarta about wuxuu soo qabtay 29,600 oo article ama post oo ka hadlaya Sahal Software keliya. Waad artaa Sahal Software saaxiib joogtaa ka dhigo gacmo wada jir. Waa artaa intaasoo jawaab buu soo qabtay. Marka this is the search result. Marka waa kan, waa liiskan dheer ee taxan ay soo qabanayo 29,000. Haddaad aragtay xagga hoose haddaan tago oo aan sii socdo, u fiirso, waad aragtaa xagga hoose maxaa yaal? Google 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 page weeye oo inta jawaabaha oo ah wada Sahal Software ka hadlaya. Kaan doonaan ku dhufan karaya, next page baan oranaya, saasaan ku wadaya. Marka search resultigu marka waxa uu soo saarayo waa tabtaas weeye.
Waxaan filayaa search result iyo search term inay la fahantay. Aan socodsiiyo casharka la soo. Casharka aad buu u dheer yahay, laakiin aad buu muhiimad gaara u leeyahay. Assessing the search result, yacni markii wax la raadiyey kadib, waxaa isweydiin lahay: ma kuu soo celiyey wixii aad raadinaysay, mise wuxuu kuu soo celiyey Google-ku waxaadan rayn buu keena oo list dheer aan ku anfacayn buu keena? Haddii aad wixii aad rabtay uu kuu keenay, dee alxamdulilah, nabaday, waad heshay waxaagii. Oo hadda haddaad heshay, dee hadba kaa rabtay ayaad ku dhufanaysa, dhag siinaysa. Haddaan kan doonayay, webkan keliya doonayay, dhag ayaan siinaya, dabeedna wuxuu toos ii geynaya websiteka shirkadda, toos igu tuuraya. Haddii si aan rabay, see ka soo qad tusaale ahaan casharada Sahal Software ee Excel baan doonayay, halkanna wuxuu soo qabtay, saaxiib joogtaa ka dhigo, casharo hardware ah, YouTube-ka shirkadda Sahal Software oo YouTube ah, shirkadda Facebook dhanka Facebook ah, shirkadda Sahal Facebook, shirkadda Sahal Software Laascaanood oo waxbarashada ah, lesson one oo accounting, financial accounting ah, dufcaddii koowaad ka qalin jebisay macadka oo buu soo qabtay. Soo ma jeedid? Sahal Software Database System Company buu soo qabtay. Waxaasuu soo qabtay. Anna waxaan rabay Sahal Software casharada Excelkan doonaya tusaalaan. Marka waxaa leeyahay jawaabtii aan rabay ma aysan soo bixin. Sahal Software way soo wada baxday, laakiin waa casharo kale. Excel baan aniguna doonayay, ma hayo. Maxaa la samaynaya markaa? If your search result do not seem very good, you may need to try different search terms. Waxaad u baahan tahay markaa different search term ka duwan kii hore inaad qortid ayaad u baahan tahay. Remember, waxaad xasuunaataa, the search engine, websiteka wax raadinaya, cannot read your mind. Waxa maskaxaada ku jira ma akhriyaya, la soco. It just looks for matching words. Waa waxaan kuu sheegay, Google-ka xog oo dhan isagu ma hayo, waxa maskaxda ku jira ma akhriyayo. Waxa uu raadinaya waa waxaan in horey loo geliyey, erey ereygaa la mida buu raadinaya. Haddaan sheeko yar faniya kuu qoro, haddaan halka ku qoro tusaale ahaan "Ii raadi casharkii fiicnaa ee macallinku dhigayay shalay", oo aan idhaahdo enter, maxaan ka filayaa? Ma soo helayaa? Jawaabta adaan kugu dirayaa intuu wareegayo. Waa maya, ma soo helayo. Waxyaabo kale ayuu soo qabtay. Jawaabtii anu waxaan u diray ma helayo. Meela socota hadda ma kuu soo helayo. Marka waxa uu raadinayo waxa halkan ku qoraysaay ha noqdo wax macquula oo dee horay cidi u qortay. Laakiin waxaad doontay halka hadduu kugu qoratid kuu soo bixi mayso. Oo hodhan marka Google baa wax ii diiday ama waxbaan waaya hodhan. Yani just waxa aad qoraysid waxaa weeye waa wax waxaan u dhigma unbuu raadinayaa. Marka isku day in aad wax si fiican aad u qortid oo wax la garan karo qor. Tusaalayaasha halkan lagu siinayo, haddii word polish, kelmadda polish haddii la qoro, jawaabaha soo baxaya waad artaa dee: stores the sell shoe polish, guards on how polish and the history of the shoe. Waxaan dhan buu soo qabanaya, waayo kelmaddan polish ayaad qortaa, intana jawaab baa imaan karaysaa. Okay, to get the best result, ask yourself. Haddaba si aad u heshid jawaabta saxda waxaad doonaysid, ask yourself, naftaada weydii, what exactly am I looking for? Anu maxaan doonaya horta? Marka is weydii maxaad doonaysaa. Waaniga tusaale Sahal Software markaan hadda baadhay, Sahal Software fara badan buu isoo saaray, laakiin waxaan doonayaa casharada Excelka. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay specific term, wixii aad sii cadday, sii qiixdid ama aad sii soocdid, usually return, waxay soo celinaysaa better result, jawaab ka habboon tii hore ayay ku soo celinaysaa. Halkan maxaa looga jeedaa? Waxaan looga jeedaa haddaan hadda rabay si ay ka soo qaad Sahal Software Excel aan rabay, waxaan leeyahay Sahal Software Excel ayaan or qorayaa dee. Dabeedna marka waxaa iisoo baxaya casharada Sahal Software ee weliba Excelka ah. Waa kuwan: Microsoft Excel, Sahal Software YouTube, lesson 5, worksheets view, Microsoft Excel. Soo jeed, mid kasta haddaan dhag siiyana wuxuu toos ii geynayaa casharkaas, toos igu tuuraya. Haddaan ka riixo, wuxuu toos ii geynayaa casharkaas oo YouTube ka dhex yaalla dabcan ayuu toos igu tuuraya. Waad aragtaa marka inuu YouTube-kii igu soo tuuray. Aan dib uga baxo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku fahansiiyo, markaad ciwaankan akhridid, meesha uu ku geynayo xagga hoose ayuu kugu siinaya linkiga meesha uu ku geynayo kula aadayo waa link halkaas. Haddaan ka riixo, webka toos ii geynaya. Haddaan ka riixana, wuxuu toos ii geynayaa http youtube.com/, halkaas igu tuuraya. Kan haddaan riixo, halkaas igu tuuraya. Mid walba linki buu leeyahay, halkaas uu geynaya. Dabcan waxaan filaya kaana inaad ila fahantay. Related search maxaa laga wadaa? Wixii wax la xidhiidha oo markaan dee Sahal Software qoray, Sahal Software wixii la xidhiidhay ayuu markaas soo qabanayay oo keenayay.
Oo haddeer waa kuwan waxaanu keenaya Sahal Software saaxiib joogta ka dhigo hardware Sahal Software, oo dee magacan waxa la xidhiidha ayuu keenaya, wixii doona ka dambe ama ka horreeyaan ayuu keenaya. Marka meel kastoo magacan ku arko ayuu markaas soo qabanaya. Waxa halkaas ku qortid meel kastoo waxa ku arko ayuu soo qabanaya. Waxaan kusoo gabageynayaa advertisement. Waxaa jira xaysiis Google-ku uu saaro casharada websiteda qaar, oo advertisementigu waa xaysiis weeye. Dabcan waxaad ogtahay markaa dee in wax la xaysiiyo inay meel walba ka jirto. Googleku sidaas si lamida ayuu marka wuxuu qaataa, Googleku xaysiis ayuu qaataa. Xaysiiska Googleku marka uu qaato, haddaad websitekaaga Googleka lacag siisid, websiteka uu ku xaysiinaya. Oo marka magaca websitekaaga la qoro, wuxuu samaynayaa Googleku haddii uu xaysiis qaatay, websiteyada kale magacaaga u dhawaa ama jiray ama kaa caansanaaba ma soo qabanaya. Marka hore kaaga ayuu kor soo marinaya, kuwii kalena marka uu isku xijinayaa. Oo inta badan Googleku waxa wuxuu ku raadiya waxa weeye casharada ugu tabsan ama magaca waxa ugu tabsan ayuu kor markiiba soo qabanaya, lagu akhriska badan yahay. Laakiin haddii lacag uu qaato Googleku, waxaaga ayuu soo dulmarinaya, kor soo keenaya oo xaysiis kaa qaato. Sidaa darteed marka waa halka dee Soomaalida ay ka tiraahdo af wax cunay xishood oo kale, oo dee mar hadduu lacag qaatay kor buu kusoo marinaya. Markaa taasna marka waa advertisement. Waxaan filayaa casharkan marka halkaa aynu ku eeg yahay. La soco ka ku xiga haddii alla idmo. Waa mar kale Maxamed Jaamac, tiimka shirkadda Sahal Software leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.